Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iqawaani waa nii salaami meel walbaa dunida ka joogtiin. Maanta fiidigoan yar waxaa igu kalifay waxay tahay aalada aan isticmaalno internetka, sida Facebooka, Instagramka oo kale aan isticmaalno, ayaa waxaa ku arkaa dhowr mar sawir yar ayaa lasoo dhigayaa qof, masalan tusaale sawirkiisa ayaa iga soo dhigayaa. Soo wuxuu kusoo dulqorayaa: "Maanta waxay ii tahay maalin xun." Subxaan Allah, walaalahayga qaaliga, maalmaha Ilaahay maalin xun kuma jirto. Awalan, walaasheeda qaaliga mise walaalkayga qaaligo wataniya, adiga maanta waxaad dhahday maalin xun ayay ii tahay. Xasuusnow in uu jiro qof meel kale jiro misane oo la sii halgamayo, naftiisa kasii baxayso. Taasi taxasuusnow. Subxaan Allah, Allahaada ku shukri oo ku siiyey fursad oo noloshaada oo maanta ah. Marka walaalahay, waxaa loo baahan yahay hadalaha qaar inaan ka fiirsano. Hadal yar oo dembi kuu keenayo ayaa mar jiro oo adi aa u malaysid inuu dembi ahayn. Marka waxaan dhahayaa, walaalaheyga aan jeclahay, aan iska ilaalina khaladaadka iyo hadalaha aan wanaagsaneyn. Haddana waxaan dhahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalaheyga aan jecel.